Maantay kulankan shirka jaraa'id aan isu kin yeeray waxa uu ujeeddadiisu ahaa inaan fartiin la wadaago shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis, sidoo kale inaan dareenkayga ku cabiro xaaladda dalka uu maanta marayo. Qodobka ugu horreeyaan raba inaan ku bilaabo waxa ay tahay, waxaan marka hore ka tacsiyeedanayaa dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay amba u dhintay cudurka cabuuqa ah. Cudurkaas wuxuu naga qaatay dad aqoon leh, karaamo kule shacabka Soomaaliyeed, fakar badan ka haysta dalka. Waxaa hadda u il daran dad badan oon aad u jecel nahay. Qoys kasta iyo famil kasta ayuuna taabtay cudurka cabuuqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadka hadda uu il daran inuu caafimaad degdeg ah siiyo, intii dhimatana jannada ka waraabiyo. Waxaan kaloon rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo howlwadeennada caafimaadka meel kastay ka joogaan dalka, naftooda u horay, naftooda khatar u geliyey in ay difaacaan amba ay ka hortagaan cabuuqan dilaaga ah ee dadka Soomaalida waxay leeyihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed iyo shirkadda Hormuud oo ka mid ahaa hay-adaha sida tooska isaga xil saaray in ay ka hortagaan cabuuqa iyo dhibkiisa. Waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed, inkastoo hadda la sheegayo inuu laga yaabo inuu sii bato cabuuqa, in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay aad iyo aad uga taxadaraan faafidda amba wax u yeelka cudurka la imaan karo. Waxaa kaloon rabaa inaan wax ka iraahdo iyadana dhibaatada ba'ani ka taagan qaybo ka mid a dalka. Sidaa ula socotaan, deegaano ay ka mid tahay gobolka Gedo, qaybo ka mid a gobolka Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeed, iyo qaybo ka mid ah Galmudug, waxaa ka jiro roob raagay oo roobkii oo raagay amba xilligiisa ku imaan, taasoo keenta baahi badan oo oon, dhimasho iyo haraad loo dhinto. Ayadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob ummadda siiyo. Waxaan kaloon Ilaahay ka baryaynaa culayska inuu ka dulqaado. Waxaan isugu baaqayaa Soomaalida meel kastay joogaan in wixii ay heli karaan oo dhaqaale ah amba wixii hanti ah ay heli karaan inay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee walaalahooda ay ku deeqaan, ha noqoto arrinta cabuuqa amba ha noqoto arrinta la xiriirto abaaraha amba waxa lagu tilmaamo oonka xun ee hadda waddanka ka jiro. Sidaa ula socotaan, xaaladdan iyada ah ee labada haddaan ka hadalnay waxay ku soo aadday xaalad aad u xun ee dalku maraya siyaasad ahaan, isfaham la'aan, ismaqal la'aan iyo walwal badan oo ka jira siyaasadda Soomaaliya. Waxaana jirta in markii ugu horreysay, ma aha markii ugu horreysay aan idhaahdo, 12kii sano ee u dambeysay amba 14kii sano ee u dambeysay dowladnimada Soomaaliya, 4tii sano markii la gaaro waa isqabsanaa, marka dambe ajnabi baana soo dhex gala. Waxaan rajeynayna in arrintaa ka baxnay, laakiin nasiib xumo maanta way nagu jirtaa. Waxaana nasiib xumo ah in gacan saddexaad intaan aniga is aamini weyno aan ka doonno inay xal arrinta Soomaaliya u gasho. Arrintaasaana waxay keentay in maalmaha soo socda shir ka dhici doono magaalada Muqdisho, shirkaas ay qabanqaabadiisa lahaayeen beesha caalamka ama beesha lixaad dadka Soomaalida u yidhaahdaan, maadaama annaga aan diidnay amba aan awood u weynay inaan aniga wada hadalno. Arrintaas aad bay ii xanuujinaysaa. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay xanuujinayso, annagoo dowlad ah, annagoo soo jirnay, annagoo qadiyad leh, in maanta ay timaado. Waxaa iyada lama huraana inaad ogaataan isqabqabsiga jira laysku haystaa ma aha mid ku dhisan. Laga soo bilaabo sanadkii 2019-ka ilaa maanta aan joogno, shirar joogtaha la isugu imaanayay. Cid kastoo Soomaaliya way og tahay, shirarka la isugu imaanayay intooda faraha badan leh waxay ahaayeen dano shakhsiyadeed, ma ahayn dano ay leeyihiin amba loogu danaynayo ummadda Soomaaliyeed. Marka danta shakhsiga laga hadlaayo way adag tahay in laysku tanaasulo. Qof kastaba wuxuu sheeganaya awood iyo caqli, wax shaqaynaya iyadana ma aha. Arrintaas walwal badan ay igu haysaa aniga oo laftiga ka mid ah dadka mucaaradka ah ee xildoonka ah, laakiin waxaa ii muuqato walwalkaas iyo iska warhayn la'aantaas amba waxwada qaybsan la'aantaas ayaa waxay sii dhalinaysaa inay xaaladda hadda aan ku jirnaa ay sii horto. Dadka Soomaaliyeed meelo badan ay ka joogaan caalamka waxay hadda daawanayaan amba si toosa u fiirinayaan shirka soo socda waxa ku imaan doono. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho in ay u tanaasulaan ummadda Soomaaliyeed, inay wakhti geliyaan amba ay haba lala joogo uusan shirka ku dhammaan shil ku yimid guuldarro, sababtoo ah rajada laga qabo ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan ay ka qabaan ayay muhiim u tahay. Waxaa kaloo lama huraan ah dowladda xilkeeda dhammaaday ama wakhtigeeda dhammaaday inayan u isticmaalin awoodda dowladnimada inay ku muquuniso amba qasab ku qasabto mucaaradka ama shacabka Soomaaliyeed inay qaataan talada ayaga ka go'an tahay keliya amba fakarka ayagu aaminsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed federaal waaye ayaa lagu heshiiyey, qabiil baa wax lagu qaybsadaa, qabiil qabiil xoogi kara ma laha. In la isku xushmeeyo, la isku qadariyo ilaama aan ka gaarayno xilli qof iyo cod ay dadka Soomaaliyeed yeeshaan. Waxaan maalmahan aan intii aan xaaladahan socda waxaan arkaynay madax badan oo ka tirsan dowladda, madaxdii hore ah, madaxweynayaashii hore ay ku jiraan, oo hadalla carale ka dhahayay idaacadaha. Xaqiiqdii markii adigoo mas'uul ah lagu diido fursad amba dowladnimada lagaa yeesho, mararka qaar waxay keenaysaa xagantin bay abuuraysaa. Waxay dareemayaan inaan dowladnimadii laga xigsaday. Dowladnimada dadka ka dhexaysaa, waa loo soo dhintay, waa loo soo baaba'ay. Aniga waxaan goobjoog u ahaa magaalada Muqdisho iyadoo oo qofka shaqaalaha ah ee dowladda u shaqeeya oo isagoo ma taqaannaa madaxa burqada bahashile madaxa la gashada gashanaya ku dhuumanaya xafiiskiisa u tago. Waxaa lagu dilay dhalinyaro yar yar oo jaamacada ka baxay inay xafiis dowla u shaqo tagaan. Dad baa dhiiggooda ku baxshay. Dadkii dhiiggooda ku baxshay ee damaca kaga jiray bahashii dib in loo soo yaglaalo, maanta in loogu jawaabo waxay soo dhiseen amba ay u soo gubteen, in loogu jawaabo qaab ka duwan qaabkii ay mudnaayeen, qalad ayaan u aragnaa, waa laga fiican yahay. Marka sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa maanta oo ka mid ahaa shirka jaraa'id aan qabtay inaan isku tanaasulno. Soomaaliya way naga weyn tahay, Soomaaliya shakhsi way ka weyn tahay. 15 milyan oo qof ayaa maanta waxay ku jiraan xaalad aysan ogeyn mustaqbalka dalka intuu u socdaa. Dadkii ka walwalsanaa ee ka fakeri lahaana midba mid buu eeganayaa, asagoo aaminsan inuu midka kale midka ka arsado. Qof xasuusanaya male wiilka dhimanaya ee magaalada Afgooye bannaankeeda caawa xabadda ku dhacayso ee waddanka difaacayo. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxay ee raba mustaqbal yeeshaan cid ka fekeraysa ma laha. Xaalad waxaan galnay aad u xanuun badan. Xaaladdan marka xaalad la qaadan kara ma ah in la isku tanaasulo, shirkana natiijo ay ka soo baxdo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale mahadcelin u muujiyo oon si toosa uga mahadceliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawa iyo habeenii maalin, galab iyo subax u soo jeeda difaaca dalka. Dad baa caawa waxay ku dagaalamayaan maxaa noqdaa, kursi maxaan ka helaa, iyo waxay ku dagaalamayaan aniga maxaa noqdaa. Wiil dhallinyaro ahna naftiisa ayuu ma taqaannaa ku difaacaya, u bixinaya qaranka si loo difaaco. Aad iyo aadaan uga mahadcelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna abaal bay u haysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu dhibka ka biri yeelo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda xilkeeda ka dhammaaday iyo mas'uuliyiinta mucaaradka ah oo laftigayga aan ka mid ahay. Adduunka markii la fiirsho, markii laga hadlayo horumarka adduunka maanta meesha uu gaaray, sidaa ula socotaan madaxweynayaashii hore waddamada caalamka, aan ka soo qabanno waddanka Ghana, prime ministerkii ugu dambeeyey Kenya ka ahaa, Jili naagta madaxda ka ahayd, Finland ninkii madaxweynaha ka ahaa, Obasanjihii Nigeria, markay xukun ka tagaan iska daa dalkooda dibadda loo isticmaalaa inay nabaddiisa ka shaqeeyaan. Waa loo yeeraa, waa lagu sharfaa. Thabo Mbeki hadda wuxuu dhexdhexaadinayaa Kongo iyo dhibaatada ka jirto ama dagaalada ka yimaado. Sababtana wax kale ma ahe, xushmadda iyo karaamada xafiiskay soo qabteen ayaa yeelaya dadka ayaga ah in la isticmaalo. Marka madaxweynaha ama dowladda xukun ka dhammaaday hadda waqtiga ka dhammaaday iyo musharaxiintii hadda jirta madaxweynayaashii hore ah, waxay ku fiicineed xilligan oo kale inay ka shaqeeyaan in nabadda laysku adeegsado, in awooddeenna iyo caqligeenna iyo taladeenna inaan u adeegsano in waddankii Soomaaliya aan ku badbaadino. Laakiin maanta in laga hadlo caadifad qabiil iyo caadifad dagaal iyo kala aargoosi iyo isdaba ceersasho mana qabato anagoo dhan. Madaxda soo ahaan jirta xushmad iyo karaamo iyo qadarinay leeyihiin. Qadarintooda, xushmadooda iyo talada ay ku leeyihiin dowladnimada loo ogolaado waa si waddankan wax ugu qabtaan, caalamkana karaamada u geeyaan. Madaxweyne hore Soomaaliya markuu waddanka la tago oo wax noo qabto, magaciisaan isticmaal, sharafay noo tahay.
Asagaa waddanka dhexdhexaadiyey, annagoo qayb ka noqonay nabaddaasay ka mid tahay. Marka waa lama huraan in la isku soo celisho oon fursaddaa la abuuro, labada dhinac la isaga yimaadaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ayagana baaq u diro dhallinyarada Soomaaliyeed. Waddanka saa ula socotaan, 30%, 70% aan idhaahdo iyo ka badan, da'dooda waxay ka yartaa 30 sano. Idinkaa ka mid a dhallinyarada ah. Waxa caawa laga tashanaya mustaqbalkiina waaye, waa mustaqbalkeena guud. Waxaan dhallinyarada ugu baaqayaa: rajadu ma xuma, waddankan dhibaatada uu ku jiro waa ka bixi doontaa, waxaana noo suurgeli doonta in idinka aada hoggaanka qabataan. Askariga dhimanaya ee qoriga wata ee jooga magaalada bannaankeeda, Shabaab difaacaya ama ka adkaanayo, waa wiil dhallinyaro ah, da'diisa ka yartaa 20 sano ilaa 5 sano. Kan miidiya ka shaqeynaya da'diisa aad bay u yar tahay. Kan wasaaradaha ka shaqeynaya waa sidoo kale. Waddankan dadkii iska lahaa dhallinyarada waayo. In laga qaybgeliyo geedi socodka nabaddana muhim waaye. Waxyaabahan aad ugu taamaya bay ka mid tahay shakhsiyan, oo aan doonayo markii ugu horreysay in dowladnimada iyo talada dalka la soo geliyo, ay qayb ka noqdaan dhallinyarada. Haddii kale awooddan iyo wax qaybsigan socdo ma shaqayn doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Madaxda hadda hoggaanka noo haysa ee wakhtigeedu dhammaaday, waxaan rajaynaynaa inayan ummadda Soomaaliyeed u diidan inay codkooda dhiibtaan, waxa la yidhaahdo, oo ay u oggolaadaan inay hadlaan, cabiraan fakarkooda. Dastuurka qoraayo. Waxaa laga yaabaa lagaa fakar duwan yahay, waa lagaa karti badan yahay, waa lagaa aqoon badan yahay, waa lagu fakr, waa fikirkaaga mid ka duwan, mid lamida la haysan karaa. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in la xaqiijiyo in qofka Soomaaliga awood u leeyahay inuu hadlo, mana lagu celin karo qofka Soomaaliga. Waa la isku daya, horey u shaqey weyse. In loo ogolaado dadka Soomaaliya ee mudaaharaadaya mudaaharaad xaq ah, mudaaharaad ay doonayaan inay caqligooda, aragtidooda ku bedelaan. Haddaa taa la ogolaana, waxay isku bedeli doontaa dhibaata ka imaanayso. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa adduunka marka laga sheekeynaya siyaasadda caalamka, fashilka ugu weyn ee ku yimaada hoggaan waddan waxa uu yahay markuu ciidankii hoggaankaa lahaa dalka lahaa u adeegsado dadka gudaha. Waxay dhaawacaysaa karaamada iyo qadarinta iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ee dhibaato gaarsiinaysa. Waxaan qabaa marka dadka ka soo horjeeda dowladda wakhtigeeda dhammaaday ee mucaaradka ah iyo dowladda hadda wakhtigeeda dhammaaday labadaba iyo musharaxiintao dhan oo anaga qayb ka nahay, inaan caqligeena intaan isu keenno, dadka Soomaaliya aan isku soo dhoweyno, annagaan u noqonno isku soo dhowaansho ay timaado, maadaama hadda aan ku qasbanaanay in waddamo saddexaad amba hay'ado saddexaad ay hoggaankii dalka iyo taladii dalka aan ula cararno. Aniga maadaama aan heshii weyne, waxaan rajaynaynaa si ceebteen Ilaahay uu asturay ceebta ummadda Soomaaliyeed inuusan kaa ku dhammaan fashil iyo guuldar, ay ka soo baxda natiijo, ay ka soo baxda doorasho maqsuud lagu yahay, doorasho raalli lagu yahay, doorasho la wada leeyahay. Sababtoo ah geedi socodka doorashada waxaa ka muhiimsan markay wax ka soo baxaan qaabka u dhaqmayso. Mar kale mudanayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idiin mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiina, aad u mahadsantihiin.
Mudane, waa barnaamijka RTN. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah: haddii shirkan hadda la qorsheynayo ee u dhexeeya maamul goboleedyada dowladda federaalka hadduu fashilmo, maxaa dhici karaa sida?
Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa shirka inuusan fashilmin, mana fashilmi doono insha Allah. Sida hadda idiin sheegnay, hadda gacanteenu ay ka baxday. Wax ka xun amba dareen ka xun oo qof Soomaaliya geli lahaa ma laha. Aniga adigoo walaalaha heshii weynay, nin ajnabi aan u tagnay, markaasaa xayr noo garqaad aan dhahnay. Yacni weliba markaa mas'uul tahay, weliba markaa hoggaan soo qabatay, weliba markaad madax soo ahayd, yacni qobkii soomaalinimada dhaawacaysa. Saasaa marka waxaan is leeyahay culayska jira awgiis iyo xilliga aan ku jirno. Hadda waxaan ka soo hadalnay cabuuqii koroonaha dadka dilayo maalin kasta magaalada Muqdisho, dalkao dhan baabi'inayo. Abaar xun baa waddanka saamaysay, nabad xumo badan waddanka ka jirto. Iyadoo intaa la jirto haddana aan ka heshii weynay. Haddii tii intaan qaadnay aan ajnabi ula tagnay, ajnabiga hortooda aan isku cayno, iyada laftigeeda caqli xumo imaanay. Marka waxaan rajeynaya haddii Ilaahi subxana wa tacaala raalli ka dhigo in ay ka soo baxdo. Su'aasha ah ma taqaannaa hadday ka soo bixi weyso, waxaan isleenahay ummadda Soomaaliya waa tashanaysaa. Waxaan ku xasuusinayaa xaalad kasta dhib badan ee Soomaaliya soo martay, Ilaahay subxaana wa tacaala markasta iyadoo u furi jira Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay xilligan lagu jiro hal shay aan ku baranay dhowrkii labadii sana hadda ee socotay wadahadalka la xiriira doorashada. Waxaan baranay hoggaanka hadda noo joogay kuwa ka soo horjeedo waddanka ma hoggaamin karaan. Taasaana keenta aniga lafteyga haddana tartanka ka soo qayb galo, aan idhaahno waxaan ma daawan karno, ma daawan karno.
Dee tanaasulna ma jiro, aragtina ma jirto. Marka qof cusub oo aragti cusub keenay, fakar cusub leh ayaan aan aaminsanahay inaan ahay. Meelahaan isleeyahay waxbaan ka bedeli doonaa ka mid taha, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan fashil ku dhammaan, in lagu heshiiyo doorashaan rajaynayna.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.